Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan laga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkaana noo sii ambaqaadaya.
Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan looga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, kaasoo ay maanta u fariisteen arday ka badan 1265 arday. Daafurka imtixaanka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cismaan Maxamed Cilmi Caati iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabelle Abuukar Xasan Abuukar iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabelle. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cismaan Maxamed Cilmi Caato, waxaana uu dardaaran u jeeday ardayda maanta u fariisanaysa imtixaanka.
Ka gobol Hiiraan ahaan, waxa aan annagu imtixaanka noo gelaya 1384 arday. 1265 arday ka mid ah tiradaasi waxay ku gelayaan magaaladan Beledweyne. Sidaa daraaddeed magaalada Beledweyne waa magaalada ugu xarumaha badan ee gobolkan Hiiraan markaan ka hadlayno. Waxay ku geli doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, shan xarumood oo magaaladan Beledweyne ah iyo hal xarun oo magaalada Buulobarde ah. Ardadii reer Maxaaseed iyagu waxay ay ka mid yihiin ardada magaalada Beledweyne la keenay. Ardayda kale soo hartay, Jalalaqsi iyo Matabaan, waxay ku geli doonaan meelo ka baxsan gobolka Hiiraan duruufo jira awgeed. Maanta waxa aan sidoo kale aan haynaa in ardadu ay tiradoodu oo ah 1384 arday ay ayaguna kaalin fiican ay kaga jiraan gabdhaha Soomaaliyeed, oo ay tiradoodu hadda ay tahay inta galaysaa 474 gabdhood, 910 ka soo harayna waa wiilal.
Sidoo kale mas'uuliyiinta goobta ka hadashay waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Imtixaankii Soomaaliya inteeda badan ka dhacayay ee ay fulinaysay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee stateka intaba ay iska kaashanayeen, annaga haddaan nahay reer Hiiraan waxaan u daahfurnay si buuxda. Ilaahay midna jiita rasmiga ka soo baxda ha ka dhigo. Waxaa la yidhaahdaa macallinku waa jaranjaro, taasoo micnaheedu yahay isagoo isagu sabuuro jeesadii haysta ayaa ardaygii inta ka qalin jibiyo oo jaamacad tago oo master soo diyaariyo maalinka dambe imaanaya. Duqeyna weli wuxuu haystaa jeestadii. Ardadan Allaha ka dhigo kuwii jaranjaradaa fuulo, Allaha ka dhigo, waa u ducaynaynaa. Imtixaankiina waa inoo furan yahay, si buuxda ayaa saaka loo hadda aan u furnay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabelle Abuukar Xasan Abuukar, waxaana uu la dardaarmay ardayda maanta imtixaanka u fariisanaysa.
Waxaan isu dardaarmaynaa oo isu sheegaynaa, waxaad ka mid tihiin maanta ardayda Soomaaliyeed ee u fadhiisanayso imtixaanka guud ahaan ka dhacayo dhammaan dalka, maamul goboleedyada oo dhan. Waxaad tihiin ardayda ugu badan maamul goboleedyada markii laga reebo Muqdisho. Waxaad tihiin arday taariikhiyan ku leh gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle inaad tihiin dad jecel waxbarashada. Marka waxaan kula dardaarmaynaa in imtixaanka sida la sheegay ay noo sheegeen dadka culummada ama khubarada imtixaanka waddo inuu fudud yahay sababo jiro dartood, maadaama ay dhacday duruufo in daraasadii oo socoto la joojiyo. Haddana wasaaraddu iyadoo tixgelinayso duruufahaas, imtixaanka wax badan ayaa la fududay.